Munaasabadan oo ahayd munaasabad ballaadhan oo abaalgudyo lagu guddoonsiinayay dhallinyaradii orodada kaalmaha hore ka gashay tartankii gobollada Somaliland ee dhowaan ka qabsoomay gudaha magaalada Burco, gaar ahaan dhallinyaradii u ordaysay gobolka Togdheer, ayaa lagu qabtay Hotel Tawakal oo ku yaala gudaha magaalada Burco. Munaasabadan oo ay soo qaban qaabisay amabase abaalmarinahan oo ay bixinaysay shirkadda korontada ee dabka ee Beder ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka shirkadaasi, maamulka gobolka Togdheer, isuduwaha wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha ee gobolka Togdheer, shirkadaha Somtel, Dahabshiil, Telesom iyo weliba qeybaha kale bulshada ee gobolka Togdheer. Guddoomiyaha gobolka Togdheer Yaasiin Maxamed Cabdi oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu ku dheeraaday waxyaabaha laga dhaxlay koobkii gobolada Somaliland, isagoo wax laga xumaado ku tilmaamay guuldaradii baaxadda weyneyd ee gobolka Togdheer u soo hoyatay koobkan gobolada Somaliland oo aan hore looga baran buu yidhi. Waxa uu guddoomiyahani ballan qaaday in la tayeyn doono ciyaaryahanada kubadda cagta ee gobolka Togdheer, kuwa orodada iyo weliba kuwa baasidka. Maareeyaha shirkadda korontada ee Beder, Master Khadar, ayaa isaguna waxa uu ka xog warramay ujeeddada ay u soo qabanqaabiyeen munaasibadan oo ay ugu talagaleen inay abaalmarino ku siiyaan dhallinyaradii kaalmaha hore ka gashay orodadii. Waxaana uu xusay in shirkadoodu had iyo goor kaalin muuqata ka qaadato kobaca dhallinyarada iyo ciyaaraha. Isuduwaha wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha ee gobolka Togdheer Cabdikariin Muraado isna ka hadlay kulankan ayaa waxa uu tilmaamay inaanay haba yaraatee filaynin inay heerkaasi ciyaartooda kubadda cagtu noqoto gobolka Togdheer, balse ay xilligan ka gaashaaman doonaan, koobabka dambena ay u diyaar garoobi doonaan sidii ay guulo waaweyn uga soo hoyn lahaayeen. Waxaana u mahad celiyey dadweynaha gobolka Togdheer oo si ballaadhan u qaabilay koobka gobolada Somaliland. Munaasabadana mas-uuliyiin iyo dadweyne kaloo aad u tiro badan ka hadashay ayaa waxaa gabagabadii halkaasi abaalmarino shirkadda Beder ku guddoonsiisay dhallinyaradaasi kaalmaha hore ka gashay orodada. Dhinaca kalena, hay-adaha wadaniga ah ee Kabaal iyo weliba Amal ayaa maanta agab caafimaad, qalab caafimaad gaadhsiiyey xarumaha hooyada iyo dhallaanka ee xaafadaha Yurowe, Aadan Saleeban iyo weliba Koosar, kuwaasi oo ay gaadhsiiyeen qalab kala duwan oo u badan sariiro iyo furaashyo. Munaasabadihii lagu wareejinayay qalabkaasi goobjoog ka ahaa isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer Doctor Cabdi Yaasiin, isagoo ku dheeraaday isuduwahani ahamiyadda ay usoo kordhin karaan xarumahan hooyada iyo dhallaankood dayac badan ay ka muucday buu yidhi, sida gaar ahaana dhinaca qalabka. Guddoomiyaha hay-adda wadaniga ah ee Amal, Injineer Cusmaan Sheekh Cabdi, ayaa isaguna waxa uu tilmaamay inay ugu talagaleen inay kaga qayb qaataan kobaca caafimaadka ee gobolka Togdheer qalabkan ay xarumahaasi hooyada iyo dhallaanka lagu daryeelo. Sidoo kalena hay-addan Amal oo kaashanaysa hay-adda kale wadaniga ah ee Kabaal ayaa waxa ay ilaa 60 qoys gaadhsiiyeen deeq raashin oo ka timi waddanka Talyaaniga, taasi oo ay ku soo deeqday amabase ay maalgelisay hay-adda magaceeda loo yaqaano Humanitarian Italian Group, taasi oo uu fadhigoodu yahay magaalada Rome. Dadkan la gaadhsiiyey deeqda raashinka ayaa waxa ay guud ahaanba ku dhaqan yihiin xaafadda Aadan Saleebaan oo ah xaafad ay degan yihiin dadka barakacayaasha ee u dhashay Somaliland, kuwaasi oo ay dhowaan soo barakiciyeen abaarihii baasanaa ee ku dheeraaday gobolka Togdheer. Waxaana ay qayb ka tahay deeqdani deeqo kala duwan oo muddooyinka ugu dambeeyey lasoo gaarsiinayey goobaha ay ku dhaqan yihiin dadka barakacayaasha ah ee gobolka Togdheer.
Cabdisataar Sabi, shabakadda caalamiga ah ee Caynaba News, Burco.